Asalaamu calaykum. Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Astaamaha guusha waa waxaan raba inaan ka hadlo. Haddii aan si kale u dhigo, maxaa kugu saacidaya inaad nolosha ka guul gaartid? Oo aan rajeynayo markii uu barnaamijka dhammaado inaad yacni ka faa-iidid waxyaabaha kugu saacidaya inaad nolosha ka guul gaartid. Runtii haddii aan ku bilaabo guusha, waa maxay guusha hordhac ahaan? Runtii guusha ma dhihi karno wax bilow iyo dhammaad leh. Guul waxaan dhihi karnaa tusaale ahaan haddii uu qofka uu leeyahay qorshooyin, qorshe kamid a haddii uu ku guuleysto waa uu guuleystay, haddana wuxuu u baahan yahay qorshe kale haddana inuu ku guuleysto. Marka mar walba noloshaada guushii waa ay soo noqonaysaa. Marka guusha ma ahan wax oo bilow iyo dhammaad leh oo lagu qeexi kara ma lahan, laakiin waxaa jirta waxyaabo kugu saacidaya inaad nolosha aad ka guul gaartid. Runtii waxaan kusoo koobayaa shan qodob oo aan isleeyahay waxay kamid tahay qodobada ugu muhiimsan oo aad ku gaaraysid noloshii guusheeda. Qodob koowaad haddii aan ku bilaabo, ma leedahay adiga qorshe? Ma isweydiisay? Waa qodobka koowaade, waa inaad leedahay marka qorshe. Haddii aadan lahayn qorshe, maxaad guul gaartaa ama aada guul dareysataaba? Runtii haddii aan si kale u dhigo, qorshihii waa waxa kugu dhaqaajinayo inaad nolosha aad ka guul gaartid. Dadka guuleystay waxaa la dhahaa waxay lahaayeen qorshooyin, marka isla qorshooyinka ay lahaayeen ayaa u hirgalay, markaas ayaa waxaan ku magacaabnay inay yihiin dad noloshii ku guuleystay. Marka waa inaad leedahay qorshe, waa qodobka koowaad, oo xadidan oo qoran oo aada leedahay ahdaaf. Qodobka labaad ayaa ah inaad og tahay in guuldarrada ay tahay qeyb ka mid ah wadada guusha. Oo sidee? Haddii aad leedahay qorshe oo aad ku guuldareysatay inaad gaartid, runtii waxaad ka baranaysaa darsi ama cashir ayaad ka baranaysaa. Maxaa loo baahan yahay marka cashirka aad ka baratay inaad yacni berri aad ku meel marto oo wadadii aad u martay hadafkaagii maahana waddo kale inta aad u marto aad yacni sidaas aad hadafkaaga aad ku gaarto. Xataa haddii aad ku guul dareysato isla wadadii labaad aad u martay, haddana cashir kale aad ka kasbato, aad haddana waddo saddexaad aad u marto, ilaa adiga aad guusha aad sidaas aad uga gaarto. Qodobka saddexaad oo kugu saacidaya inaad nolosha ka guul gaartid ayaa ah in aad yacni mar walba aadan andacoonin, oo aan ula jeedo inaadan dhihin noloshan miyaan wax samaysan karaa, waqtigan miyaan wax qaban karaa, waqti ayaa iga tegay, wadankan miyaan yacni anigoo joogo wax samaysan karaa, xaaladan anigoo ku sugan miyaan wax qabsan karaa. Yacni andacoshadaasi waxay noqonayaan sababo oo kaa sii fogeeya inaad guuleysatid. Marka mar walba ha andacoonin ama mar walba ha sheeganin. Qodobka afraad ayaa wuxuu noqonayaa inaad leedahay saaxiibo wanaagsan. Runtii Soomaalida waxay dhahdaa saaxiibka kumana madoobeeyo kumana caddeeyo ee siduu kaa dhigaa. Marka adiga saaxiibka inaad adiga dhankii wanaagga aad usoo jiidid oo aad ka dhigtid qof noloshii qorshe ka leh oo u xadidan yahay qorshooyinkiisa oo nolosha inuu ku guul gaaro jecel, inaad adiga soo dhankaaga aad usoo jiidid ama inuu dhankaaga kuu jiido oo kaa dhigo qof qorshe la-aana iska socda, yacni waxba kala ogeyn, iska nool. Marka waxaa ku wanaagsan markii horeba inaad saaxiibada aad yacni ka yeelatid kuwa wanaagsan oo inaad saaxiiba aad ka yeelatid. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya ayaa ah inaad yacni mar walba noloshaada hormariso oo aada wanaajiso noloshaada. Marka aad hormarinaysid oo aada wanaajinaysid, haddaan si kale u dhigo, waa inaad mar walba wax akhrisaa. Runtii wax akhrintane mowduuc gooni ayaan uga hadalnay muhiimadda ay leedahay. Marka haddii aad wax akhriso, wax badan ayaad la soconaysaa, horumar badan ayaadna ku gaaraysaa. Marka inaad yacni noloshaada tartiib tartiib aada u wanaajiso, aada u horumariso. Runtii qodobadaasi ayaan isleenahay waa qodobada ugu waaweyn yacni ama ka mid ah qodobada waaweyn ee kugu saacidaya inaad nolosha aad ku guuleysatid. Noloshaanina way iska jirtaa quusasho, marmar way kusoo mareysaa.
Khasaaro way kusoo maraysaa, faa'iido way kusoo maraysaa. Marka nolosha waxyaabaha oo naturalka ahay ama dabiiciga ahay oo ah inaad mar quusatid, mar aad guuldareysatid, inaad yacni ku niyo jibisa ma ahan. Waxaa marka kusoo gabagabeynayaa, haddii aad tahay qof mu'mina ama mu'minad ah, aan yacni wanaajino camalkeena, Ilaahay markaas wuu nagu guuleynayaa. Waxaan rajeynayaa marka inaad yacni qodobadaasi ay ahaayeen kuwo wax ku ool leh ama faa'iido leh. Waadna mahadsantihiin. Sidoo kale idaacadda Himilo waan mahad celinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.